Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, generaalka, taliya ku-xigeenka koowaad ee biliiska, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka Xaaji Suudi, warbaahinta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta shirkan jaraa'idan ka qabanaynaa, sida lala wada socdo bulshada reer Somaliland oo dhan, intii arinkan xanuunkan caalamka imika ku habsaday ee loo bixiyey waa masiibo caalami ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u magacaabay guddi heer qaran ah. Saxaafaddana waa kuwii go-aamada ka sii ka jeediyey. Guddidaasi waxa ujeedadeedu ay tahay inaynu ka hortag iyo ka gaashaamasho iyo, maxaanku dhahday, dadkeena wacyigelin loo sameeyo xanuunkan loo bixiyey coronavirus. Isla markii guddidaas laga howlgalay ee hawshaa loo magacaabay, madaxweynuhuna shirkii ugu horreysay uu ka hadlay. Waxaa kaloo xukuumadda go-aansatay in ganacsatada dalka wax soo dejisa, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay, hadday qalab dhismo tahay, hadday daawo tahay, in iyaguna ay xukuumaddu la kulanto, iyadoo ay horkacayso oo hogaaminayaan guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale rugta ganacsiga. Ujeedada ganacsada loola kulmayeena waxa weeye in kow, marka ugu horeysa, maadaama caalamka oo dhan iminka dhaqaalihiisina hoos u dhacay, xayiraad fara badanina ganacsigii ay ku dhacday, inaan dalka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland aanay ku kala dhicin kala go' raashin iyo daawooyin intaba. Maanta waxaa shir jaraa-id qabtay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ay weheliyaan ganacsatada waaweyn ee dalka iyo gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta, maxaanku dhahday, Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Shirkan ujeedada maanta aan u qabanay waxa weeye, waxaa si fiican loo soo sheegay, meelaha qaarkoodna la xaqiijinayaa, in raashinkii dadka qiimo kac uu ku dhacayo oo ganacsatadii qaar ka mid ihi ay raashinkii kicinayaan, in daawooyinkii oo tilmaamihii iyo awaamiirtii ay soo bixiyeen guddiga heer qaran ee coronavirus dalka laga saarayo. Ganacsiga de adduunka waynu ku xidhannahay, dalalkeena jaarkaa waynu ku xidhannahay, laakiin marka ay gaadho in arrintani masiibo caalamiya loo bixiyey, ayay dal walbana haddana waxay ku tahay masiibo qaran ayay dal walba ku tahay. Dal waliba wuu is ururinaya. Ummad kasta oo dal ku nool, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ganacsiga iyo haddii ay tahay shicib weynaha, waxaa loo wada dhaqmayaa si gooni ah, si, maxaanku dhahday, isku mid ah. Waxaa laga wada midoobayaa barnaamijkaas sida loo meel marinayo, waayo xanuunkani cid gaara uma calaamadsana, cid walba wuu calaamadsan yahay. Ganacsatadu maanta iyagoo aada iyo aada u mahadsan waxa ay sheegeen macal rugta ganacsigu inaanu jirin raashin la-aan. Waa laba, inaan raashinka qiimo koror ku kordhayna aanu jirin. Waa saddex, ciddii raashinkaa qaaligaraysa in ay ganacsatada iyo rugta ganacsigu dowladda kala shaqaynayaan sidii dadkaa tallaabo looga qaadi lahaa. Maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oynu adduunyada la wadaagno. Marka ugu horeysa, qofka ummadda raashinka rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan.
Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshay xogta ka heleenna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50, oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna waa niman dhiig miirata ah oo doonayo ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in maxaanku dhahdaye ay dhiig miirasho ku noqdaan. Maanta markaa dadka waxaan wargelinaynaa, halkan waxaa fadhiya taliyihii biliiska, taliyihii koobaad, mas-uuliyiintii degmada gobolka. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dhammaan gobolada dalka ayaan warkan ku baahinaynaa, oo marka ugu horeysa waxaa wax laga bedelay, horena aanuu sheegnay, guddiyadii nabadgelyada ee gobolada. Guddiyada nabadgelyada ee gobolka xeer baa qeexa xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka noqonaya. Guddiyada waxaa lagu daray imika isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda daakhiliga waxaa ka jooga barasaabada, waxaa ka jooga meeyarada ayaa iyaga ka jooga. Wasaaradahan ku jira maxaan ku rahdaye guddiga heer qaran ayaa isuduwayaashoodu ay ku jiraan. Barnaamijka lagu shaqeynayaa iminka ilaa iyo heer qaran, laga bilaabo madaxweynaha, laga bilaabo ilaa iyo mas-uuliyadda heer tuulaha, degmada, gobolka, heer qaran, waxaa lagu shaqeynayaa tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, oo iyaga dhakhaatiirtii halkaasay inoo joogtaa, farsamo yaqaanadii halkaasay inoo joogaan. Xanuunku waa xanuun halis ah, waxaa la adeegsanayaa waa awood caafimaad iyo cilmi caafimaad ayaa lagu shaqeynaya. Marka waxaan faraynaa maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolka, gobolada, ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii maxaanku idhaahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho. Bulshada reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa, had iyo jeer waxyaalo fara badan bay bulshadu iyagu mas-uul ka yihiin. Waxay mas-uul ka yihiin ninkii gadbadda bariiska ah, daqiiqda ah, maxaanku dhahdaye, bakhaarada waaweyn $15, $20 ama qiimo kastoo joogto ka soo siistay, inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo. Ilaahayna doorkan wuu ku cunoqabataynaya, ummaddana maxaanku idhaahdayey dembiga ay ku galeen waa laga goynaya. Dowladduna way raacaysaa oo way tallaabay ka qaadaysaa, sharcigaa la horgeynayaa. Lama ogolaanayo dadka Somaliland ee heerkeena dhaqaaluhu halkuu jooga aynu garanayno, ee 90% danyarta u badan, ee 30% ilaa iyo 40 barakaca ah. Ninka maanta raashinka ku ciqaaba, Ilaahay ifkana wuu ku ciqaabaya, aakhirana wuu ku ciqaabaya. Ganacsigana de Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay, axaadiistii rasuulka wuu ku sheegay waxa inuu qofku macaasho loo ogol yahay. Maantana waa maalintii ummadda loo naxariisanayay. Dad baa maanta inaga soo caawinaya, hay-adda Binu Salmaan raashin fara badan bay qaybinaysaa Oo maxaanku dhahdaye dalka loo qaybinayaa, iyadoo dad fara badani ay ka naxayaan oo inaga caawinayaan inaynu inaku isciqaabnana laynaga garaysan maayo. Marka kow ciidamada, waxaa kaloo dadka loo sheegayaa guddidii heer qaran qaraar bay soo saartay. Qaraarkaa guddidii heer qaran baa saxeexday, dhammaan biliiska iyo ciidamada oo dhan iyo waa loo yeedhay. Xeer bay noqonaysaa maxkamadaha lagu taago qofka haddii uu ku kaco waxyaalo khilaafsan maxaanku dhahdayey go'aamada laga soo saaray ee loogu talagalay in dadka lagaga samata bixiyo, lagaga hortago xanuunka Ilaahay inooma keene. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, bulshada, dadka shicibka ah, idinkaa wax iibsanaya, idinkaa sariibadaha iyo maxaanku dhahdayey ku jira. Coronavirus baynu la dagaalamaynaa, waxaynu gedigeen haddana la dagaalamaynaa dad kale oo coronavirus inagu noqda oo ina cunaqabateeya. Waa coronavirus labaad ayaynu ka talinaynaa. Inoo mar haddaanay inoo naxaynin, inakuna waa inaynu iska qabanaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga iyo maxaanku dhahdaye ganacsatada dalka, labadii shirarka ay la galeen golaha wasiirada iyo maanta shirkii iyaga oo gaara oo ganacsato ah oo rugtoodii ganacsiga watana ay maxaanku dhahdaye ka galeen. Dagaal baynu ku jirnaa. Adduunyadii dhaqaalaha badan lahayd, dalalkii adduunyada ugu dhaqaalaha badnaa, ayaynu telefishinada waxaynu ka maqlaynaa cabaadka iyo qaylada ka dhacaysa. Marka waxaan faraynaa cid allaaliya cidda hawshaa shaqo ku leh inay maxaanku dhahdaye la sameeyo, inay aada u shaqeeyaan guddiyada xaafaduhu ee nabadgelyadu ee gobol walba, inay dumarku shaqeeyaan, inay dadka shicibkiihi shaqeeyaan. Cidda wax laga iibinaya waa iyaga, cidda lacagta qaadanaysa maxaanku dhahdaye laga qaadaya waa iyaga. Cidda aan u naxariisanaynin waa inaanay iyaguna qarinin oo aanay maxaanku dhahdaye oo aanay tallaabo ka qaadin. Midda labaad, adduunyadoo dhan dadkii cilmigan yaqiinay waxay aada iyo aada usoo maxaanku dhahdaye loo xaqiijiyey waxa ugu horeeya ee layskaga difaaci karaa ama lagaga badbaadi karaa, kow waa habdhaqanka qofka. Habdhaqanka qofka inaanu meel bulsha ku badan tahay aanu ka qeybgelin, inuu mar walba saabuun ku faraxalanayo, inaanu si toosa dadka dhexdiisa ugu ficin, in caruurtiisa guriga lagu ilaaliyo. Qodobkaasi waa muhiim. Ardada fasaxoodii maantuu bilaabmayaa. Ardada waxaynu doonaynay oo wasaaradda tacliinta dhakhaatiirtii ay ku taliyeen, iskuul walba waxaa laga yaabaa inay dhowr boqoloo qof ku jira, qaar baa laga yaabaa inay 2000 ku jiraan, kuwa maxaanku dhahday double streamka oo kale, qaar baa boardina oo aan bixin. In bulshada faraha badan ee isu imanaysa aynu yarayno. Waalidkii maxaa laga rabaa? Ilmihiisii haddii taa lagala soo cararay, inuu caruurtiisii guriga ku ilaaliyo oo iyaguna aanay suuqii kaga qeybgelin la kulan bulsho fara badan. Garoomadii cayaaraha waynu xidhnay, caruurtoodii fasaxayd waa inay garoomada cayaaraha ka xidhaan. Meelahaan nadiifta ahayn inaanay caruurtoodii tegin, caruurtoodu inay guriga joogaan, caruurtooda in lagu barbaariyo inay faraha iska dhaqaan. Waxyaalaha kale dhakhaatiirtii iyo gidigood la wada sheegay waxa weeye inaan meelaha bulshadu ku badan tahay inaan la tegin. Waxaa kaloo lagama maarmaana in dhammaan reer Somaliland, ilaa iyo qoyska guriga, ilaa iyo dowladda hoose, ilaa iyo hay-adaha dowladda, in gidigeed laga wada shaqeynayo nadaafadda. Waxaan farayaa dhammaan meeyarada iyo golayaasha deegaanka ee dalka in ay ololo nadaafadeed labada usbuuc ee soo socda ay sameeyaan, badhasaabada goboladuna ay ku kantaroolaan, degmadii nadaafadda ka shaqeyn weydana aynu tallaabo ka qaadno.
Heer mas-uuliyiintooda shaqadaa leh, guddiyada kambaniyada dowladaha hoose qaarkood ay heshiiska kula galeen nadaafadda ee xaafad xaafadda u qaabilsan ama degmo degmada, waxaan faraynaa in ay hawshooda qabtaan. Meeradana waxaan farayaa in kambanigii hawshiisa ka soo bixi waaya in, maxaanku idhahda, qandaraaska laga qaado, shaqadana laga joojiyo. Laga bilaabo wiigana kormeer baa lagu marayaa. Guddiyada nabadgelyada ee goboladu kormeer bay ku marayaan, guddiyada heer qaran kormeer bay ku marayaan. Waxaynu markaa isugu wada tegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu giddigeen dagaal hor la gallo, xanuunkaa iska caabino, Ilaahay la kaashano, cibaadaysano, Ilaahay barino. Nimanka, maxaanku yidhaahdayey, sicir bararka inagu samaynayana inana waynu iska qabanaynaa, Ilaahayna waynu ka ashkateynaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantiin.